Cabdillahi Ibraahim Xaaji Xasan, afhayeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland, ayaanu kula kulanay xarunta imtixaanaadka qaranka ee magaalada Hargeysa. Afhayeen, waad la socotaa, maalmahan waxaa la sugayay imtixaanaadkii ardayda dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe in lagu dhawaaqo, waana lagu dhawaaqay. Waxaa jiray laakiin xisbiyada mucaaridka qaarkood inay arrinta ka hadleen, gaar ahaan gunnadii iyo lacagtii la siin lahaa macallimiintii saxaysay, oo iyagu ay ku sababeeyeenba in dubudhaca keenay in xilligii lagu dhawaaqi lahaa dubudhaco ay lacagtaasi sabab u ahayd. Maadaamaad afhayeenkii wasaaradda tahay, maxaad arrimahaas ka leedahay, maxaadse kala socotaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Axmed Cabdiraxmaan Xirsi Heelo, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay weydiinta su-aasha. Bahda warbaahinta kale madasha ku suganna aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Runtii asxaabta mucaaradka ah xubno ka mid ah, khaasatan xisbiga Waddani, nin dhallinyaro ah oo Maxamed Sidiiq Dhame la yidhaahdo, arrimaha bulshada u qaabilsan, ayaa maalin dhexdaasa, Axmedow, qodobkaa ka hadlay. Macalimiin lacag, macalimiintii oo lacagtii weli leh oo imtixaankii oo waxaan ku iyo sixitaankii wixii oo isku xidhan. Runtii waxaanu aad iyo aad ula yaabnay ahayd wasaaradda waxbarasho ahaan. Macallinkeennu waa macallin mas-uulah, waa macallin xilkasa, waa macallin muwaadina, waa macallin aan lagu qiimayn karin ama aan hawsha qaranka uu qabanayo lagu jaangoyn karin lacag goysabaanay jirinba. Waa halgamaa, halgan buu ku jiraa. Runtii qiimihiisuu leeyahay. Macallimiinta iyo xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guddiga imtixaanaadka qaranka iyo guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka iyo guud ahaan bahda waxbarashadaba hadalkaa runtii annaga ayaa iska raaligelinayna. Aad baan uga xunnahay. Waddani waa xisbi mucaarada, waa xisbi tartan ku jira. Waxaan kula dardaarmaynaa runtii inaanu meel walba tartan ka dayn. Waxbarashada inaan la siyaasadaynin baanu ku boorinaynaa. Maxamed Sidiiq Dhamme waa nin dhallinyaraa oo firfircoon oo waxaan ku muxuu ahaa dee soo socda oo dee saaxadda soo gelaya. Waxaan ku dhiiri gelinaya, aan ku boorinaya oon leeyahay: saaxiib, weligaa waxaad hubto oo xaqaa'iqa ka hadal. Waa markii labaad ee arrimaha waxbarashada aad siyaasadayso. Mar hore arday wasaaradda waxbarashada scholarship ka bixinaysay oo danyar ahaa oo waxaan ku muxuu ahaa dhaqaalahaba uu wasiirka wasaaradda waxbarashadu iyo agaasimihii guud iyo wasiir ku-xigeenkii hawshoodii ku jireen, oo hore jaamacadda waxaan ku lacagta qaybteeda hore loo shubo, qaybtii dambena processkii lagu jiro, ayaa mudaharaad soo geli jira wasaaradda hor keenteen. Waa dhaqan runtii naguguba ilmo danyara oo la taakulaynayo oo la caawinayo oo in wasaaradda aad ku soo mudaharaadaan oo aad waxaan kula soo raacdaan idinkoo xisbi mucaarada, weliba xisbigii ugu weynaa mucaaradka, wax runtii laga xumaaday ahayd. Sidii guddoomiye xafiiska imtixaanaadku Axmedow idiin xaqiijiyey, macallimiinta dugsiyada hoose dhexe lacagta way qaateen. Dugsiga hoose dhexe voucherkiisa waxooga yar dib u dhacay. Waxaan kuri muxuu isaguna iminka wuxuu ka gudbay wasaaradda maaliyadda, wuu maray hanti dhowrka, wuu maray, dhaqsuu tegayaa baanka. Hawshaas saasay ku dhammaystiran tahay. Waxaan jeclaan lahayn inaan la siyaasadaynin waxaan ku waxbarashada. Aad baan qodobkaa hoosta uga calaamadinayaa. Dhammaanteen inaynu mas-uuliyadda saarna ayaa muhiima. Dhammaanteen inaynu mas-uuliyadaheenna ka soo baxna ayaa muhiima. Mar labaad iyo mar saddexaad duri maayo saaxiibkay Dhamme, laakiin mar labaad iyo mar saddexaad baan odhanayaa: labadaa dhacdo ee aad samaysay, ee aad soo horgashay, marna ardayda, marna aad arrimaha imtixaanaadka wax ka qartay, kuwii ugu dambeeyey ha noqdaan. Daa'uud ba xafiiskan hogaamiya iyo Xasan Maxamed Qalile iyo boodhka xafiiska imtixaanaadka oo ku ammaanan, waxay ka mid yihiin dadkii aanu biladgeesyada siin lahayn, dadkii waxaan ku aynu xurmayn lahayn, kuwii shaqada qaranka ay ku hayaan u hayaan aynu ku abaalmarin lahayn bay ahaayeen. May ahayn runtii kuwii aynu suuqa waxaan jirin ka sheegi lahayn. Aad iyo aad baan uga xumahay. Tiimka wasaaradda waxbarashada ee maamulka iyo maaliyadda, agaasimaha guud, wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo Daa'uudba iyo dhammaan bahda waxbarashaduba arrimaha xafiiskan imtixaanaadka gaadh bay ka hayaan. Hawshaasna si fiican bay u dhammaatay, imtixaanaadkiina waa lagu dhawaaqay. Guud ahaan ardayda reer Somaliland meel kastay joogaan ayaanu bogaadinaya, hambalyo u dirinaya waalidiintaba.
Cabdilaahi, waad soo hadal qaaday qolada xisbiga Waddani, waxay ka hadleen gunnadaas, way ka hadleen oo xisbiyadana waa laga sii daayey. Guddoomiyuhu imika markuu warayskana siinaya uu qiray in qaybi harsan tahay, adiguna waad ay ka maqan tahay macallimiinta, ama ha badnaadeen ama ha yaraadeen.
Walaal, waxaan ku maxaa waxaan ku dhaliilayaa oo waxaan ku muxuu ahaa xafiiska imtixaanaadku sanad kasta ardaydu way korodhaa. Ardayda Jamhuuriyadda Somaliland sanad kasta way korodhaa.
Miisaaniyaddii sanadkii hore lagu hawlgalay COVID-19 iyo miisaaniyaddan imanka sanadkan imtixaan sixidda farqi weyn baa dee waxaan kuli muxuu ahaa dee soo baxay. Tirada macallimiinta saxaysana intii hore way ka badatay. Marka waxaa imanaysaa xilli voucherka iyo barnaamijkaa la diyaarin, waxaan kuli wax walba dee in laga hadlo. Arday danyara oo laga bixinayo scholarship in mudaharaad la soo geliyo mas-uuliyadda Axmed Cabdiraxmaanow oo wasaaradda horteeda buuq laga sameeyo, oo waxaan ku laga dayo mucaaradad intaa laga dayo. Mucaarad waa wax intaa ka dacalafisan oo wax ka sal ballaaran. Dhammaanteen xil baayna saaran, mucaaradka xil baa saaran, muxaafidka xil baa saaran, mas-uuliyiinta dowladda xil baa saaran. In aynu inagu soo wada xidhinay ahayduu dee aniga soo weydiiyo. Aniga dhamme waa garanayaa, Daa'uud buu garanayaa, mas-uul kastoo wasaaraddaabuu la soo xidhiidhi karaa isagoo aan waxaan ku wax xoga haynin siday waxu jiraan. Ayuunbuu 600oo macallin ayaa lacagti ka maqan tahay. Tirada macallimiinta waxaan ku imtixaanaadkeenna saxdaana 1000 macallin kor bay u dhaafeen. Isaguna wuxuu ka hadlayay guud ahaan macallimiintana ka maqan tahay. Guud ahaan macallimiintana dee wax maqnaa iyo wax waxaan ku dhibo jiro ma jiro. Ilaa berri tole ilaa saa dambe ayuu waxaan ku macallimiinta kalena ay lacagta helaysaa. Guud ahaan macallimiintuna halganka ay ku jiraan baan ku bogaadinayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad baan saaxiibkay dhamme iyo inta la macaa iyo inta mas-uuliyadda mucaaradku saaraya baan ku boorinayaa inay xil is saaraan oo ay arrimaha waxbarashada siyaasiyiinta ka daayaan.